Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbi furan, kusoo dhawaada adeeg hufan oo aad ku qanacdaan. Walaalayaal, sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin haynaa dhul iib ah. Dhulkaani iibka ah waa dhul bannaan, waa meeshaas aad u jeedaan geedaha yar ee ka baxayaan, dhagaxana uu ku daadsan yahay. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, waxa uu sii yaalaa degmada Dharkeynley, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Abagada. Weliba si gaar ah marka aad aadid dhanka waddada Cali Ugaas ama suuqa Cali Ugaas, sida ay dadka ay u yaqaanaan. Waa jid jaay ah oo ka baxa waddada ka timaada Xoosh iyo Abagada meeshay ku kulmaan. Waxaa ku yaalla suuq xilligii Siyaad Barre la dhisay. Marka faa'iidaysi wacan walaalayaal. Booskaani ama dhulkaani waa laba jidle. Cabirka uu dhulkaani ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 10. Waa boos weyn oo la kala gooyey. Horey waxa uu ahaa 20 lagu dhuftay 20. Hadda nuska ama qaybta laba jidlaha ah ee labada jidba isku haysata ayaa beec ah. Dhinacna waxa uu ka haysanayaa 10 mitir, dhinaca kalena waxa uu ka haysanayaa 20 mitir. Walaalayaal, dhulkaani waa dhul fursad ah, ku yaalla meel istiraatiiji ah, xaafad ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada. Xilligii hore la degay, xilligii Maxamed Siyaad Barre ee dowladdiisa jirtay, laga yaabay xataa ka hor in la degay, laakiin xilligaas ayaa si weyn loo camiray oo loo deegaameeyey. Gurigani waa fursad, maxaa yeelay sidoo kale waa laba jidle. Sidoo kale sharcigiisa oo ah waxa ugu muhiimsan waa sharciga, waa dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah. Dukumiintigii Maxamed Siyaad Barre ama dukumiintigii hore waxa uu yahay dukumiintiyada kuwa ugu fiican oo dadka ay ugu jecel yihiin. Waxa loogu jecel yahay waxaa waaye isqabqabsiga yar. Waa warqado xilli hore soo baxay, laga yaabo 30 sano, 40 sano, qaarkood ay ka badan yihiin. Warqadaha noocaas ayaa dadka waxay iska dhahaan Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumiintiyadii ka horreeyay 1991-dii. Marka faa'iidaysi wacan walaalayaal, kusoo dhawaada shirkadda Daldhis Real Estate. Waxay mar walba diyaar u tahay macaamiisha inay ugu shaqeyso si hufan oo hagar la'aan ah, dhulal qiimo leh oo maasha Allah mustaqbal iyo deegaanba ku habboon ay idiin soo gudbiso, bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagto. Haddaba dhulkaani qiimihiisa yaani iloobine waa 40,000, 42,000, sorry, hilmaan hadal kuma jiro, oo doolarka Mareykanka ah. Laamiga oo Xooshna waxa uu jiraa 39 boos, waa booska 40aad. Madiina qaabkaas ayaa loo xisaabaa, 40aad. Marka meesha uu ku yaallo ama laamiga sida uu ugu dhow yahay iyo qiimihiisa isma laha. Waa jaanis. Sidaas ay tahay waxaa kusii daadsan dhagax oo maanta dhismo haddaa u baahato kaashi fiican kugu noqonayo ama bilow fiican, aas-aaska laga yaabo inuu kuu dhiso ama uu kuu dhoweeyo. Waa dhagaxaas aa ujeedaan, aad dareemaysaa inuu badan yahay, laga yaabo qaarkiis dhulka inuu ku jiro. Marka soo dhawaada walaal, ka faa'iidaysi wacan. Ugu dambeyn, kanaalka subscribe noo saara, gambaleelkana furta.